Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 22-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 22-ka Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: duqaymaha Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza ayaa galay maalintii shanaad oo xiriir ah. Waxaa korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay xoojin doonaan howlgallada militari ee ka dhanka Gaza ilaa iyo maxaabiista la soo daynayo. Taliska militariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inay bilaabeen howlgallo dhanka dhulka ah, ayna kordhi doonaan kuwa dheeraadahana ay qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda ma aanu dhicin iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidanka Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta, kaas oo ka dhacay gudaha Marinka Gaza. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in daqiiqad kasta uu qarxi karo dagaal, islamarkaasna dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay sugayaan in ciidanka duulaanka ay gudaha u soo galaan jiidda Gaza. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha u diyaarsan xoogaga iska caabinta ee ay ku wajihi doonaan ciidanka Israa'iil? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Etoobiya. Dagaallo culus oo ka dhacay dalkaasi ayaa sababay dhimashada dad ka badan 300 oo qof. Haddaba yuu u dhexeeyaa dagaalkan? Muxuuse ku aadan yahay? Xog baan idinkaga haynaa. Xisbullah oo dib u bilowday weeraradii gantaalada ee ka dhanka ahaa Israa'iil, ugu yaraan shan gantaal oo ay ku rideen waqooyiga Israa'iil. Waxaa isqabsaday seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo ay ka dhasheen cabsi iyo kala carar gantaaladaasi. Israa'iil ayaa taa beddelkeedii duqaymo ka geysatay koonfurta Lubnaan, waxaana ay ku goodisay inay weerari doonto magaalada Bayruut. Ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe ayaa eedeyn u jeediyey Netanyahu, isagoo docda kalena tibaaxay Xamaas inay tahay inay hubka dhigto, sida hadalka uu dhigay. Militariga Suudaan oo maantii la wareegay goobo istaraatiiji ah oo cusub oo ku yaal bartamaha magaalada Khartuum. Ruushka oo si cad u garab istaagay Iiraan oo xiisad ku aadan nuclearkeeda ay kala dhaxayso Maraykanka, xilli arrintan kulan ay ka yeelan doonaan mas-uuliyiin ka socda Washington iyo Talaabiib. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa maanta ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dagaalka Suudaan, halkaasi oo ciidanka dowladdu ay sheegeen in ay la wareegeen goobo muhiim ah oo ku yaala bartamaha caasimadda Khartuum, oo ay ku jiraan bangiga dhexe iyo xarunta sirdoonka guud, iyaga oo horumar ka sameeyey aagga Muqrin kadib markii ay ka qabsadeen qasriga madaxtooyada xogaga gurmadka degdega ah ee RSF. Afhayeenka ciidanka Suudaan, Nabiil Cabdulla, ayaa sheegay in ciidanku uu la wareegay xarunta dhexe ee bangiga dhexe ee Suudaan, taawarka Sein iyo sidoo kale dhismaha Saaxil iyo Saxaraha iyo sidoo kale Dhismaha wadajirka ee aagga Muqrin Al Niil ee Khartuum. Cabdulla ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanku uu guulo dheeraad ah gaaray saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana uu dilay boqolaal ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah oo isku dayay inay ka baxsadaan bartamaha Khartuum iyaga oo marino qarsoon adeegsanayay. Ciidamada ayaa sidoo kale soo dhigay sawirro ay ku sheegeen inay yihiin gudaha xarunta bangiga dhexe ee Suudaan, halka ila dhanka ammaanka Suudaan ahi ay Aljaziira u sheegeen in ciidanku uu dib ula wareegay xarunta sirdoonka guud ee taliska koonfurta. Dhanka kale, ila dhanka deegaanka ah ayaa u sheegay Aljaziira in rasaas goosgoos ah ay xala dhex martay ciidanka iyo sidoo kale RSF agagaarka garoonka diyaaradaha Khartuum ee koonfurta iyo bartamaha caasimadda, halkaasi oo RSF ay weli gacanta ku hayso dhinaca koonfureed. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in ay la wareegeen xarunta hoolka saaxiibtinimada ee Muqrin iyo jaamacadda Suudaan ee suuqyada Carabta, halka taliyayaal ciidana ay baahiyeen sawirro ay sheegeen inay yihiin isbitaalka waxbarashada Khartuum.
Isla wararkan, ilo military ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen dhismaha caanka ah ee loo yaqaano Alfatix oo ku yaal bartamaha Khartuum, gaar ahaan dhanka galbeed ee qasriga madaxtooyada, kaasi oo eegaya dhanka webiga Niilka Buluugga ah. Dhismahan waa mid ka mid ah astaamaha muhiimka ah ee Khartuum, wuxuuna hoy u yahay xafiisyo iyo hay'ado kala duwan. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in ciidamada Suudaan ay aad ugu dhow yihiin inay si buuxda ula wareegaan aagga Muqrin ee bartamaha Khartuum, iyadoo howlgallo militari oo taxanaan ah ay socdaan tan iyo saaka waa berigii. Waxaana la xaqiijiyey geerida dhowr askari oo ka tirsana howlgallada ciidanka intii ay wadeen inay ku geeriyoodeen. Sarkaal kale ayaa sheegaya in taliska guud ee ciidanka uu si rasmi ah u xaqiijinayo in dagaalku sidoo kale uu ku fiday dhanka Umudurmaan, waxaana wararkaasi ay ku darayaan in ciidamo cusub ay ku soo biireen dagaalka, gaar ahaan aagga Muqrin. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in dhismayaasha ku yaal waddada Niil si weyn dagaalku uga socday. Sidaasi la mid ah, sarkaal ciidan ayaa sheegay in RSF ay isku dayeyso inay qarxiyaan buundada weyn ee Boqor Nimir ee isku xirta Khartuum iyo magaalada Baxri, iyagoo miinooyin dhigay halkaasi. Ha yeeshee iskudaygaasi ayaa fashilmay, sida militarigu ay sheegeen. Waxaa xusid mudan in ciidanka Suudaan shalay si buuxda ula wareegeen buundada, kadib markii ciidamadu ay halkaasi ka soo galeen dhinaca koonfureed ee bartamaha magaalada Khartuum.
Aagga dhexe ee Khartuum ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka aloolsanaa dagaallo culus, halkaasi oo ciidanka ay dib ula wareegeen qasriga madaxtooyada, xarumo dowladeed, xarumo waxbarasho, taawarar iyo sidoo kale madxafyo, kadib markii RSF ay haysteen halkaasi muddo 23 bilood ah. Aagga dhexe ee Khartuum waa kan ugu muhiimsan caasimadda, halkaasi oo ay ku yaalaan qasriga madaxtooyada, wasaarado, xarunta taliska ciidamada, jaamacado, suuqyada ugu waaweyn, xarumaha gaadiidka dadweynaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha gawaarida ugu waaweyn ee dalka. Afhayeenka ciidanka ayaa sheegay in howlgallada militari ay sii socon doonaan ilaa dhul kasta oo laga xoreeyo gacanta cadowga.
Dhinaca kale, ciidamada RSF ayaa iyaguna waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan militariga Suudaan, waxaana ay caddeeyeen in dagaalkii qasriga madaxtooyada uusan ahayn dhammaadkii dagaalka oo weli ay dagaalamayaan. Waxay ku andacoodeen in ciidamadooda weli ku sugan yihiin agagaarka aagaga lagu dagaalamayay, iyagoo isku dayaya inay dib ula wareegaan xarumaha ciidanku ay qabsadeen oo si hadalka u dhigeen. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen inay fuliyeen weerar dhaqsi ah oo ay ku beegsadeen ciidamo ka tirsan militariga oo ku sugnaa qasriga madaxtooyada, halkaasi oo ay ku andacoodeen inay ku dileen 90 askari, sidoo kalena ay burburiyeen gaadiid militari iyo qalab kala duwan. Lama xaqiijin karo warkan, mana jirto cid madax bannaan oo ka hadashay sheegashadan. Khartuum oo ah caasimadda Suudaan waxay ka kooban tahay saddex magaalo: waa Khartuumta koonfureed, Khartuumta waqooyi ee Baxri iyo Umudurmaan oo dhanka galbeed ah, kuwaasoo isku xiran, waxaana ay ku yaalleen buundooyin dulmar ah webiyada Niilka Buluugga ah iyo Niilka Cad.
Waa tahay, markana aynu jaleecno xagga Itoobiya, halkaasi oo militariga Itoobiya ay sheegeen inay dileen in ka badan 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyada Fano ee Amxaarada intii lagu guda jiray dagaalo 2 maalmood socday oo ka dhacay waqooyiga gobolka Amxaarada.
Dagaaladan ayaa kordhiyey cabsida laga qabo in colaad cusub oo ballaaran ay dib uga qaraxdo dalka. Maleeshiyada Fano ayaa horey ula dagaalantay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea intii lagu guda jiray dagaalkii 2da sano socday ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF magaceeda loo soo gaabiyo, oo gacanta ku haysa gobolka Tigree ee dhaca waqooyiga Itoobiya. Balse xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya ayaa xumaaday kadib markii magaalada Asmara laga saaray wadahadalada nabadeed ee dhacay bishii Novembar ee sanadkii 2022-kii, kuwaasi oo lagu dhammaystiray heshiiskii nabadeed ee dagaalkii Tigree. Cabsida laga qabo dagaal cusub ayaa korodhay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Eritrea ay amar ku bixisay in ciidankeedu ay si buuxda loo abaabulo, halka Itoobiya ay iyaduna ciidamo u dirtay xadka labada dal. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyada Fano ayaa qarxay bishii Luulyo ee sanadkii 2023-kii, iyada oo sababta ugu weyn ee dagaalkaasi lagu sheegay in dad badan oo ka tirsan qowmiyadda Amxaarada ay dareemeen in lagu qiyaameeyey heshiiskii nabadda ee la gaaray sanadkii 2022-kii. Isniintii, militariga Itoobiya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay kooxda xagjirka ah ee isku magacowday Fano waxa ay weeraro ka fuliyeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, iyagoo isticmaalaya magaca howlgalka midnimo, waana laga takhalusay, ayay hadalka u dhigeen ciidamada Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalkaasi lagu dilay 317 dagaalyahan oo ka tirsan jabhadda Fano, halka 125 kalena ay ku dhaawacmeen.
Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo korana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Alla idmo. Haatan bal aynu eegno meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay. Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in uu si buuxda u garab istaagay Iiraan arrimaha la xiriira muranka iyo xiisadda ka dhex aloosan Washington iyo Teheraan ee la xiriira nuclearka Iiraan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Iiraan waxay xaq u leedahay tamarta nukliyeerka nabadda, waxayna u dhaqmaysaa si waafaqsan sharciga caalamiga ah, sida uu Kremlinka sheegay Jimcihii, xilli Mareykanka iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan wadahadallo heer sare ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan toddobaadka soo socda. Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Iiraan oo bishii Janaayo u saxiixday heshiis iskaashi istiraatiiji ah oo ay ku jiraan xiriir difaac oo dhow, iyo maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo si xawli ah u wanaajinayay xiriirka uu la leeyahay Moscow. Iiraan waxay ka mid ahayd mowduuca looga hadlay wicitaan dheer oo dhex maray Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Talaadadii. Kadib wicitaankaas, Aqalka Cad waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay wadaagaan aragtida ah in Iiraan aysan weligeed helin fursad ay ku burburin karto Israa'iil. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wariyaasha lagu weydiiyey sida Ruushka uga jawaabi doono haddii Mareykanka ama Israa'iil ay weerar ku qaadaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. "Waxaan aaminsanahay in arrinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan lagu xallin karo oo keliya si nabadeed, siyaasad ahaan iyo diblomaasiyadeed. Waxaan qabaa in dhammaan wixii loo baahnaa la heli karo, waxa keliya oo loo baahan yahay waa rabitaan siyaasadeed," ayuu yiri Peskov. Marka labaad, Iiraan waxa ay sida dalalka kale oo dhan xaq u leedahay inay horumariso tamarta nukliyeerka nabadeed, waxayna qaadanaysaa tallaabooyin muhiim ah oo dhankaas ah. Dhammaan arrimahaas waxa ay u dhacayaan si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Waxa uu sheegay in Moscow ay aqbashay marar badan oo Iiraan ay sheegtay inay wax dan ah ka lahayn helitaanka hub nukliyeer ah. Trump ayaa bishan horraanteedii u qabtay hoggaanka sare ee Iiraan in ay haystaan laba doorasho: inay saxiixaan heshiis nukliyeer ah oo Mareykanka ay la galaan ama inay wajahaan tallaabo militari. Iiraan waxay sheegtay inay tixgelin doonto fursadaha iyo hanjabaadaha ku jira waraaqahaas. Xilligii uu Trump xilka hayay 2017 ilaa 2021, waxa uu Mareykanka ka saaray heshiiskii caalamiga ahaa ee Iiraan lala galay, kaasi oo xadidayay howlaha nukliyeerka Tahraan si cunaqabateynta looga qaado. Kadib markii Trump uu heshiiskaas ka baxay 2018-kii oo uu dib u soo rogay cunaqabateynta, Iiraan waxa ay jebisay xadkii lagu xadiday, waxayna aad uga baxday xadidaaddii la saaray. Mas'uuliyiinta reer galbeedku waxay qabaan inay halis geli karto Israa'iil iyo dalalka saliidda hodanka ku ah ee Khaliijka, taasi oo horseedi karta tartan dhinaca hubka nukliyeerka ah oo gobolka ah. Inkasta oo ay beenisay Iiraan inay doonayso inay hesho hub nukliyeer ah. Israa'iil ayaa la rumaysan yahay inay leedahay hub nukliyeer ah, inkasta oo aysan si rasmi ah u caddeynin ama u beenin. Waxay si cad u sheegtay inay doonayso in ay la jaal noqoto Mareykanka tallaabo kasta oo laga qaadayo Iiraan oo ah cadowgeeda gobolka.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Yaxye. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warbixino xiiso badan oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xisbullah oo dib u bilowday weerarada ka dhanka ah Israel, gantaallo maanta laga soo riday Lubnaan oo ku dhacay waqooyiga Israel, Maraykanka oo eedeyn u jeediyey Netanyahu, xubintii falanqeynta iyo qodobo kale. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qayb ahaan qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo, heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakanno qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Inta aanan idin soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladda adag ee maanta ka jirta jiidaasi Falastiiniinta ee go'doonsan, aynu eegno xiisad kale oo soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laga cabsi qabaa iska horimaadyadii Xisbullah iyo Israel u dhexeeyey in markaasi ay dib u qarxaan, kadib markii maanta ugu yaraan shan gantaal laga soo tuuray dhanka koonfurta Lubnaan. Macluumaadyo kala duwan oo warbaahintu ay qortay ayaa waxaa lagu sheegay in militariga Israa'iil ay ku andacoodeen inay hawada ka qabteen saddex gantaal oo laga soo tuuray dalka Lubnaan, iyadoo weerarkana la aaminsan yahay in Xisbullah uu ka yimid. Waxaana walwal cusub uu ka abuuray waqooyiga Israa'iil, iyadoo wararkuna sheegayaan in dadkii deganaa waqooyiga ay dib u soo laabanayeen, laakiin iminka cabsi iyo welwel uu soo food saaray. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in shan gantaal laga soo riday Lubnaan, saddex ka mid ayaa hawada laga qabtay, halka labada kalena ay ku dhaceen xadka ku teedsan Israa'iil ee dhanka Lubnaan. Waxaana lagu sheegay gantaaladaas inay yihiin kuwii u horreeyey muddo 3 bilood ah oo ay ku tilmaameen waa Israa'iil xadgudub halis ah oo ay geysanayaan Xisbullah.
Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay deegaanka Metola ee xuduudka ku yaala, kadib markii siiriga digniinta ka bixiya gantaalada uu laba jeer dhawaaqay. Tallaabo la aaminsan yahay inay jawaab u tahay gantaalahan, ciidamada madaafiicda Israa'iil ayaa duqeeyey tuulooyinka Hawla, Markaba iyo Yahmar ee Al-Saqaf ee koonfurta Lubnaan ku yaala, waxyar kadib markii shan gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan, kuwaasi oo ku dhacay magaalada xuduudda ku taala ee Metola. Wakaalada wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in 10 madfac oo Israa'iil leedahay ay ku dhaceen tuulooyinka Yahmar Al-Saqif, Arnown iyo sidoo kale Kafar Tabnid. Warbaahinta Lubnaan waxay sidoo kale wariyeen in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay xarumaha UNIFIL ee ku yaala Deir Siryan iyo sidoo kale Adashta. Wasiirka difaaca Israel ayaa ku eedeeyey dowladda Lubnaan mas-uuliyadda gantaal kasta oo laga soo rido dhulkeeda, waxaana uu sheegay inuu ciidanka faray inay si ku habboon uga jawaabaan gantaaladaasi.
Wasiirka difaaca Israel waxa uu yidhi weerarka lagu qaaday Metula waxa uu la mid yahay weerarka lagu qaado Beyruut. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salam ayaa uga digay in mar kale uu dagaal ka dhaco xuduudda koonfureed, isaga oo sheegay in arrintaasi ay dalka u horseedi karto dagaal cusub oo dhibaato weyn u keeni doona Lubnaan iyo dadkeeda.
Waa hagaag, warar degdeg ah oo arrinkan la xiriira ayaa haatan soo dhacaya. Waxaa lagu soo warramayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeynayaan koonfurta waddanka Lubnaan xilligan oo barnaamijka aynu wadano. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in duqeymahan ay ka dhaceen aagga Nabatiya oo koonfurta Lubnaan. Wararku sidoo kale waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan aaggaasi ee UNIFIL ay ka digayaan halista ka dhalan karta xiisadan iminka cirka isku shareeraysa. Warbaahinta dalka Lubnaan ayaa ka soo xigatay militariga, raalli ahaada, waa wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan, in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen magaalada Kafarkila duqaynta Israa'iilkaasi ay ka geysatay. Dhinaca kale, weriye ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa hadda soo tabinaya in duqeymo kale laga soo warinayo gobolka Tufaax ee koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga Jabal Aljabuur. Waxaana warku taasi ku darayaa Israa'iil inay ku andacoonayso inay beegsanayso xarumo ay Xisbullah halkaasi ku leedahay. Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa hadda soo tuurtay magaalada Mutella ee dhacda xadka Lubnaan iyo Israa'iil dadkii haatan in laga qaxinayo, waa sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya haatan. Waa hagaag, wararkan degdeg ah wixii ku soo kordhana barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno Marinka Gaza. Maalintii shanaad Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee arxanka daran ee aan kala sooca lahayn. Waxaana la sheegayaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno in waqooyiga Marinka Gaza duqayn ba'an ay ka socoto. Macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah in telefishinka Aljazeera uu tabinayo in sidoo kale duqeymo ay ka dhaceen goor sii horreysay Baytalaaxiya oo waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaafiicda goobta, ay duqeeyeen. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ee waxaa ka muuqanaya uuro iyo qiiq hawada isqabsaday aagga Baytalaaxiya. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa waxaa lagu sheegay 130 qof oo Falastiiniin ah in la dilay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, halka 263 qof la dhaawacay. Guud ahaan waxaa la sheegayaa tan iyo markii dagaalkan dib ay u bilowday Israa'iil bishii March 18-keedii in 634 qof ay dhinteen, halka 1,172 qof ay ku dhaawacmeen duqeymahan iyo weeraradan Israa'iil ay geysatay. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guud ahaan tirada Falastiiniinta ay korortay tan iyo 7-dii bishii Oktoobar, waxaana ay gaartay 49,747 qof, halka dhaawacu imika uu marayo kun boqol iyo, raalli ahaada, waa 113,213 qof. Waa tanii markii dagaalkaasi uu bilowday. Isla war kaloo arrimaha la xiriira, waxaa isna goor dhaweyta hadlay wakiilka Donald Trump ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu sumcad ku leeyahay uuna door bidaya dagaal halkii xoogga uu saari lahaa badbaadinta lahaystayaasha. Waxaa intaasi ku dar inuu aaminsan yahay in Netanyahu uu rabo inuu soo celiyo lahaystayaasha, waa maxaabiista Israa'iil lagu haysta Marinka Gaza, haddii ay suurtagal tahay, balse wuxuu yidhi wuxuu arkaa in Xamaas culays la saaro iyadoo la adeegsanaya awood. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inuu ku saxan yahay arrinka ku aadan sidii markaa loo ambaqaadi lahaa culaysyadaasi. Wuxuu yidhi sidoo kale, laakiin waxaa muuqanaysa dadku inay kasoo horjeedaan, maadaama shacabka Israa'iil ay rabaan in lahaystayaasha dib loo soo celiyo. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil sidii lagu joojin karo, oo ah inay socdaan wadahadallo arrimahaasi ku aadan, waa si hadalka u dhigaya. Maruu ka hadlay ururka Xamaas, wuxuu sheegay in Xamaas ay doonayso weligeed inay maamusho Marinka Gaza, taas oo ku tilmaamay inay tahay, waa si hadalka u yiri, mid aan la aqbali karin. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay Xamaas inay hub ka dhigto. Wuxuu yidhi waxa keliya oo la aqbali karaa waa inay hub ka dhigaan, kadibna laga yaabe muddo gaaban inay halkaasi sii joogaan. Waxa uu ka digay, waxa uu ku tilmaamay khatarta ka dhalan karta Xamaas oo sii haysata Marinka Gaza. Wuxuu yidhi suurtagal waxa ah inay dhacdo 7-dii Oktoobar oo kale, waa si hadalka u yidhi.
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, Siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnayn oon xubintan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa duqeymaha Israel ay ka wado marinka Gaza ayaa galay maalintii shanaad oo xiriir ah, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Madaxda siyaasadda iyo kuwa milatariga ee Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay xoojin doonaan howlgallada milatari ee ka dhanka ah Gaza ilaa maxaabiista loo soo wada daayo. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen in ay bilaabeen howlgallo dhanka dhulka ah, ayna kordhin doonaan. Ilaa iyo hadda ma aanu dhicin weerar iska hor imaad toos ah oo dhex mara ciidamada Israa'iil iyo kuwa iska caabinta, kaasi oo ku dhex mara gudaha Gaza, laakiin waxaa la saadaalinayaa in daqiiqad kasta uu qarxi doono. Dagaalyahanada Falastiiniyiintu waxa ay sugayaan in ciidanka duulaanka ah uu soo galo Gaza. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha u diyaarsan xogaga iska caabinta oo ay wajihi doonaan Israa'iil?
Inta aanan u gudbin su'aalahaasi oo qabiir uu ka jawaabayo, aynu ka hormarno warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Warbixin lagu daabacay wargeyska saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu sheegay in uu socdo diyaarigarowga lagu fulinayo qorshaha taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir si loo bilaabo weerar ballaaran oo dhanka dhulka ah oo lagu qaadayo jiidda Gaza, iyadoo loo wacay ama loo yeeray cutubyo badan oo militari oo ay ku jiraan xogaga kaydka. Wargeysku waxa uu sheegay in xiisadda u muuqato mid ka sii daraysa, iyadoo aan wax heshiisa la gaarin, maadaama uu jiro cadaadis kaga imaanaya xukuumadda dagaalkan in la ballaariyo. Israa'iil hadda waxay u muuqataa in ay qarinayso ujeedooyinka dhabta ah ee dagaalkan ee ay leedahay xukuumadda iyo weliba taliska ciidamada, iyadoo la sugayo wadaxaajoodyo aan la hubin. Haddana waxaa la diyaarinayaa weerar dhanka dhulka ah si loo bilaabo howlgal ballaaran oo lagu qabsanaya Gaza oo dhan, ayuu leeyahay wargeysku. Arbacadii Israa'iil waxay ku dhawaaqday bilowga weerar dhanka dhulka ah oo xadidan oo dib ay u qabsanayso aagga Naasiriim iyo bartamaha Marinka Gaza. Xukuumadda Netanyahu ayaa bilowday howlgalkan kadib markii la sheegay in la ballaariyey arrimaha la xiriira howlgalka militariga, waxaana tani ay ka dambaysay iyadoo Israa'iil ay diiday in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta, waxaana dib ay u bilowday duqeymaha xagga cirka, iyadoo 5 maalmood gudahood la dilay dad ka badan 600 oo Falastiiniyiin ah.
Khabiirka milatariga Korneel Xaatim Kariim Alfalaaxi ayaa ku tilmaamay duulaanka dhulka ee ciidanka gumaysigu ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza in ay yihiin tijaabinta dareenka, isaga oo xusay in ay la kulmayaan caqabado badan kadib xabajoojinta iyo heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista. Alfalaaxi oo la hadlayay Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Israel ay isku dayayaan inay u kala jaraan Gaza saddex qaybood, iyaga oo furaya marna kala duwan, ayna doonayaan inay si tartiib tartiib ah u galaan magaalooyinka ka hor inta aysan si buuxda u wada qabsan. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada Israel ay isku dayayaan inay la kulmaan difaacyada mucaaradka si ay u ogaadaan awoodooda, balse aysan lahayn qorshe cad oo ku aadan jihooyinka weerarka ugu muhiimsan.
Arbacadii ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay bilowga howlgal ay ku sheegeen mid xadidan, iyagoo qabsaday bartamaha aagga Naaziriin, kaas oo kala qaybiya waqooyiga Gaza, bartamaha iyo koonfurta. Maalin kadib Israa'iil waxay sheegtay in ay bilowday weerar dhanka dhulka ah oo ay ka fulinayso xeebta Baytalaahiya oo ku taal waqooyiga Gaza iyo mid kale oo laga fulinayo aagga Shabuura oo Rafax ku taal dhanka koonfureed ee Gaza. Caqabado waaweyn ayuu Alfalaaxi sheegayaa inay jiraan. Caqabadaha waaweynna waxaa ka mid ah ee hortaagan ciidanka, maadaama aan la ogeyn inta godo dhulka hoostiisa oo ay dib u hagaajiyeen iska caabinta muddadii 50-ka maalmood ahayd ee xabad joojintu ay jirtay. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in xogaga iska caabinta Falastiiniinta ay si weyn u dhammaystireen hubkooda, iyagoo helay haraadiga qalabka ciidanka Israa'iil oo markaasi ay ka samaynayaan waxyaabaha qarxa, ayna xoojiyeen kaydka walxaha qarxa iyo gantaalada lidka taangiyada.
Alfalaaxi waxa uu xusay in iska caabintu aysan weli si toos ah ula dagaalamin Israa'iil, maadaama aanay hubkoodu gaari karin masaafo dheer oo ay ku beegsan karaan ciidamada gudaha u socda. Sidaasi darteed waxa uu sheegay inaysan wax faa'iidaha u lahayn mucaaradka inay hadda adeegsadaan hubkooda, taa beddelkeedana ay Israa'iil ku jiidan doonaan dhul ay diyaarsadeen si ay ugu maleegaan dabino iyo dagaal toos ah. Khabiirka arrimaha militariga waxa uu xusay in markaa ciidamada Israa'iil ay galaan masaafo ku habboon, iska caabintu waxay adeegsan doontaa dhammaan awoodeeda si ay u joojiso duulaanka Israa'iil.
Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil laga yaabo inay soo geliso dagaalka guutada Golani, oo ah mid ka mid ah guutooyinka ugu xoogan ee ciidanka, gaar ahaana iyadoo uu la tixgelinayo joogitaankeeda koonfurta Gaza. Alfalaaxi waxaa kale uu xusay in dagaalka aan lagu maamulin Gaza oo keliya, balse uu gaaray heer istaraatiiji ah, sida markii garabka militari ee Xamaas ee Kataibul Qasaam ay gantaalo ku garaaceen Tel Aviv, oo ah bartamaha siyaasadda iyo militariga iyo dhaqaalaha Israel. Ugu dambeyn, waxa uu ku tilmaamay hanjabaadaha wasiirka difaaca Israel Israel Katz kuwo propaganda ah, isaga oo xusay in wasiirkii isaga ka horreeyay ee Yoav Gallant uu had iyo jeer ku celcelin jiray in cadaadiska militari uu yahay mid Xamaas lagu qasbayo inay ku sii dayso maxaabiista, balse aanu ahayn mid lagu dilayo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo aan halkan idinkaga soo tabinaynay annagoo kale ah Nimco Timacade iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waxaa inoo ballana barnaamijka xiga, insha Allah. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana sii saar. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.